Ugu dambayntii waxaan u yeedhayaa, halkan soo joojinayaa Cabdiraxmaan oo buug diyaariyey, qoraaga buugga. Ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaanba waan soo dhaweynaynaa, waanan muxuu ahay qaadi doonaa. Cabdiraxmaan, waxa weeyaan inaad qaybaha jirka inaad yar fasirto, dadka u sheegto ayaan doonayaa, laba kelmadood aad ka tidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, suldaanka iyo madaxda kale reer Sweden halkan fadhida waan salaamaya, iyo dadweynaha halkan iskugu yimi. Buuggan waxaa la yidhaha Qaybaha Jidhka. Wuxuu ka turjumayaa siduu jidhkeenu u shaqeeyo iyo magacyadii oo ah Soomaaliya. Suldaanka mar dhoweyd lahaa aqoonta noo keena, aqoontii aanu keennay bay ka mid tahay. Af Soomaali buu ku qoran yahay. Waxaan rajaynayaa dugsiyadeenna in ay wasaaraddu qaadato, iska qaada maaha, inay horta akhriyaan oy daraasad ku sameeyaan oy markaa ku qancaan, kadibna ay hadday u arkaan in manhajka lagu daro lagu daro. Wuxuu ka turjumayaa biologigii jidhka, habdhisyadii, habdhiskii dheefshiidka, habdhiskii dhiigga, habdhiskii kaadimareenka, habdhiskii taranka, wixii oo dhan baa ku jira. Ilmuhu siduu u abuurmo, waxaasoo dhan baa ku jira. Maanta hadiyad ahaan waxaan u guddoonsiinayaa wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda Somaliland.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, waanu eeganaa, dabadeedna wuxuu noqon doonaa buuggani inaanu daabacno oo dabeedna ay supplementary caruurta aan ugu dhigno oo loogu akriyo, wixii manhajka lagaga dari karayana lagaga daro. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War deg degana waanu kaa soo siinanaa kolkaan iminka u saarno guddi akhrida, dabeedna waynu ka wada soconaynaa, waanaan ka faa'iidaysanaynaa. Aadna waad u mahadsan tahay dhammaantiinba, idinka oo mahadsan, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan igaga tegaynaa waa guul iyo in fadhiga aad ka kacdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Somaliland Maanta oo aan kusoo qaadanay kulan uu la kulmay jaaliyadaha Somaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane oo booqasho ku yimi wadankan Sweden. Waxaanu idin leenahay intaanu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, waa anigoo Dalmar oo idinla sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.